Liiskaasi sida ku qoray dee qof walba magaciisa iyo calanka dalka uu kasoo jeedaa ku hoos qoraa. Raggaasi waa rag lagu qabtay dagaalka foolka foola lagu qabtay. Laga yaabaa mid mid markii la hareereeyey isa soo dhiibay oo noolaan kari waayey inuu ku jiray ama socon kari waayey oo dhaawac ahaa, laakiin waa dad xabad lagu qabtay dhammaantood markaad isu geyso, iyaga iyo in badan in badan ka midina waa dee boqolaal iyo kumanaan kalena ay ku dhinteen, muxuu ahaaye, meelihii lagu dagaalamayey sanad ku dhowaad tan iyo laga bilaabo 31-kii bishii December sanadkii 2024. Muxuu ahay, waa horumaradii dagaalka laga sameeyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida hordhicisa aad kusoo maqasheen, Puntland waxay hadda ay faahfaahin buuxa ay markaasi ka bixisay raggii ajaaniibta ahaa ee tirada badnaa ee shisheeyaha ahaa, waxa ay ka yeelayaan maxaabiistaasi argixisada Daacish ee ajaaniibta u badnaa. Puntland waxa ay ka yeeleyso, maadaama ay yihiin Puntland ay sheegtay in ay kusoo qabatay xabad iyaga oo dagaalamaya ayaa lasoo qabtay raggaasi. Ma aha rag isa soo dhiibay, weliba rag la mid ah, waa rag xabad lagu soo qabtay oo lasoo qabtay tan iyo intii uu socday dagaalkii cuslaa ee markaasi lala galay argixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ka socday. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Puntland oo hadda faahfaahin buuxa ka bixisay arinta maxaabiistaasna waxa ay ka yeeleyso, what's next, waxa xiga ay Puntland hadda ka hadashay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, lagu wadaaga asxaabtiina. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay channelkan aan soo booqanid, fadlan soo biiro channelka, subscribe saar. Aad aad mahadsanteen. Puntland hadda waxa ay sheegtay oo ay shaacisay waxa ay ka yeeliso maxaabiistii tiradoodu ay korka u dhaafaysay boqolaalka qof ee ajaaniibta u badnaa ee maalin ka hor ay soo bandhigtay. Puntland waxay sheegtay in raggaasi ay ahaayeen rag xabad lagu soo qabtay oo dagaal iyagoo ku jira oo dagaalamaya lana dagaalamaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha hore ku jiray, iyaga oo la dagaalamaya ay Puntland sheegtay in lasoo qabtay raggaasi. Ee maaha rag isa soo dhiibay weliba rag si fudud lagu soo qabtay, waa rag dagaal lagu soo qabtay iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dhimanayeen, dhiigoodana uu qubanayo. Waa rag lasoo qabtay, ajaaniib ay u badnaayeen, Etoobiyaan, Sacuudi Carabiyaan, Turki ay isugu jireen raggaasi. Puntland 2 maalin kahor ay soo bandhigtay, hadda faahfaahin buuxa ay ka bixisay. Bal ila daawada saaxiibyaal wasiirka warfaafinta Puntland oo xogtaasi banaanka keenay, waraysigaasi xasaasigana bixiyey, weliba waxa Puntland ay ka yeeleyso ama u qorshaysan raggaasi ajaaniibta ee maxaabiista Daacish ka tirsanaa ee lasoo qabtay. Ilaarka aynu wada dhegeysano, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Liiskaasi sida ku qoray dee qof walba magaciisa iyo calanka dalka uu kasoo jeedaa ku hoos qoraa. Raggaasi waa rag lagu qabtay dagaalka foolka foola lagu qabtay. Laga yaabaa mid mid markii la hareereeyey isa soo dhiibay oo noolaan kari waayey inuu ku jiray ama socon kari waayey oo dhaawac ahaa, laakiin waa dad xabad lagu qabtay dhammaantood markaad isu geyso, iyaga iyo in badan in badan ka midina waa dee boqolaal iyo kumanaan kalena ay ku dhinteen, muxuu ahaaye, meelihii lagu dagaalamayey sanad ku dhowaad tan iyo laga bilaabo 31-kii bishii December sanadkii 2024. Muxuu ahay, waa horumaradii dagaalka laga sameeyey iyo natiijooyin ka dhashay in lasoo bandhigo muhiim bay ahayd xilligan.
Hadda marka tiradaas soo bandhigteen waa imise, wasiir?
Hadda waxaa lasoo bandhigay 60-meeye ku dhowaad baa lasoo bandhigay, kuwo fara badan oo kalena waa dhiman yihiin.
Ma waxaa jira marka ajaaniib kale oo Daacish ka tirsanayd oo aydan soo bandhigin oo aan ku jirin liiskan oo aad haysaan?
Waa jiraan. Maxaabiistu meelo badan bay ku xidhnayd, Garoowe ku xidhnayd, Boosaasay ku xidhnayd, waana kala duwan yihiin, muxuu ahaaye, categorigooskooda waa kala duwan yihiin, profileka ay lahaayeen oo dad madaxa iyo dad askara u kala duwan. Marka kala duwanaansho fara badan bay lahaayeen meelahay ku kala xidhan yihiin iyo capacitygooda intaba. Marka kuwo kalena waa soo socdaan insha Allah oo lasoo bandhigi doono.
Hadda ragga aad marka soo bandhigteen oo ajaanibta Daacish ka tirsanaa, askar dagaalamaysay ahaayeen mise madaxna waa ka mid?
Askari madaxda waa isugu jireen, rag farsamo yaqaano highly maaragtay qualified maaragtay technicians oo communicationka iyo qaraxyada iyo miina dhigidda iyo balaayo ka shaqaynayey, kuwa lacagta qaabilsanaa, wax walba isugu jireen, madax iyo maaragtay iyo askarba waa isugu jireen.
Wasiir, marka waxaa la isweydiin karayaa maxaa xilligan ku soo beegay? Maxay tahay sababta xilligan aa u soo bandhigteen magacyada iyo dalalka ay ka soo jeedaan raggan ajnabiga ee Daacish ee ka tirsanaa?
Sababaha loo soo bandhigayo waa badan yihiin. Haddaan kasoo qaadno dee dadka reer Puntland inay ogaadaan iyo dadka Soomaaliyeedba guulihii dagaalka laga gaadhay iyo cadowgii la laayay iyo kuwii lasoo nolol lagu qabtay intaba oo xogihii dagaalka bixinaya.
Iyo meelahay ka yimaadeen waa muhiim inay dadku ogaadaan iyo caalamkuba. Waa muhiim markaa sidoo kale dalalkii ay ka yimaadeen inay ogaadaan dadkoodii inay halkan dhibaato ka geysteen inay ogaadaan. Waa muhiim in muxuu ahaayey maadaama isbeddel weyn oo geopoliticska Horn of Africa uu ku dhacay haddeer, wixii ka jiray in caalamka kale laftigeeduna ogaadaan oo dalalka hadda faraha kula jira ay ogaadaan qaar ka midii inay dhibaato ka geysteen halkan, dhibaato ka geysteen, haddana rabaan inay dhibaatooyin hor la abuuraan. Marka ujeedooyin badan baa ku jira.
Wasiir, waxaad tidhi juqraafi siyaasadeedka gobolka. Maxaa isaga xidhan maxaabiis iyo juqraafi siyaasadeedka isbedelaya?
Waxaa isaga xidhan muxuu ahaayey Puntland meesha ay kaga taallo qaaradda Africa iyo Soomaaliya meesha ka taallo biyaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas meesha isugu imanayeen weeyaan. Meel ganacsiga adduunka 30% uu maro weeyaan. Marka haddana waa la socotay isbeddelkii ka dhacay Yeman ka dhacay, xulufadii halkaa joogtay inay ku dagaalameen, muxuu ahaay inay kusoo biirtay muxuu ahaayey gobolka geopoliticska, in Israel kusoo biirtay, in muxuu ahaay xulufo horle oo ay abuuratay oo kale oo Masar leh oo Turki leh oo Qatar leh oo Sacuudi leh. Maaragtay waxyaaba badan oo isbeddela gobolka ka dhacay. Dalalkaas xulufooda ka mid a qaarkood muwaadiniintoodii baa ka mid a kuwa dhibaatada halkan ka geystay. Isxulufaysiga ay samaynayaan saameyn bay Geeska Africa ku yeelanaysaa.
Markaynu eegno raggan hadda aad soo bandhigteen ee ajaanibta ah, dalalkee ugu badan, tirada ugu badan aad soo bandhigteen, dalalkee bay ka soo jeedaan?
Tanzania ka yimaadeen, Etoobiya ka yimaadeen, Kenya ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen muxuu ahaayey Yemen bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen maaragtay dalalka Khaliijka dhammaantood bay ka yimaadeen, Turki bay ka yimaadeen, Ciraaq bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Syria ka yimaadeen. Marka dadkani waa dad isku caqiide ah oo mabaadi isku mida aaminsan. Ha u kala sahlanaato say u socdaali karaan, laakiin dad isku mabaadi aaminsan bay ahaayeen.
Wasiir, marka bandhigga kadib maxaa xigaya? Maxaa ka yeelaysaan oo xiga?
Waxaa laga yeelaya waxa dembiilayaasha laga yeeli jiray. Waxa weeyaan dembiilaha wixii laga yeeli jiray baa laga yeelayaa. Caalamku argixisada siyaabo kala duwan bay maaragtay ula dhaqmayeen. Maaragtay qaar mid walba iyadoo loo eegayo capacitygiisa, keebaa askari keliya ahaa, keebaa lasoo khalday oo qof lasoo khalday oo ka shalaayo maaragtay in maaragtay lagu soo khalday inuu halkan yimaado ama caqiide ahaan amaba muxuu ahaa si kale loo soo khalday, keebaa mabaadi'aan ahaan u aaminsanaa oo madax ahaa oo maamulayey oo maaragtay nidaamkan maamulayay oo qayb ka ahaa oo mabda' ka ahayd. Siyaabaha ay maaragtay capacityga ay ku dagaalamayeen baa loola dhaqmi doonaa insha Allah.
Dabcan dowladaha caalamka bay ka kala yimaadeen saa sheegtay. Wax xiriir in la soo sameeyey dowladaha ay ka soo jeedaan dadkan aad iminka soo bandhigteen miyay jirtaa?
Wal kuwa aanu la sameynay, kuwa nala soo sameeyey intuba waa jiraan, laakiin muhiim ma aha in halkan hadda laga sheego oo dee diblomaasiyaddu si kale ay u shaqaysaa. Marka xiriir waa dhacaya, waana dhacay.
Maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Waxaa ku socda baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro. Magacayga waa Cabdimudalib Burhaan Cismaan. Howlgalkan wuxuu bilowday December 2024, laakiin diyaarintiisu ay ka horeysay, waxay ahayd Augusto 2024. Muddadii sanadka ahayd uu howlgalkani socday waxaa dhacay oo la qabtay qorshayaal badan oo howlgallaa operation ah. Waxaa la qabtay maxaabiist tiradoodu gaarayso 100 kor u dhaafayso, wax 100 u dhow, maxaabiist tiradoodu 100 u dhowdahay baa la qabtay. Maxaabiistaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxaabiista muddada sanadka la hayay inta ajaanib tahay waxay kasoo kala jeedaan dalal kala duwan sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Etoobiya, Tanzania, Morocco. Muddadii howlgalkaasi socday si lamida waxaa socday gudaha ka socday obereshino kala duwan. Maxaabiistaas waxay isugu jiraan maxaabiis lagu qabto goobaha dagaalka, sidoo kaleeto waxay ku jiraan maxaabiis isa soo dhiibay ciidamada Puntland isa soo dhiibay. Sidaas si lamida waxaa ku jira maxaabiis hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland iyo special force, ciidamada sida gaarka u tababaran ay diyaariyeen. Howlgalladaasoo laga fuliyey gobollada Puntland sida Bari, Karkaar, Mudug, Nugaal, Sanaag dhammaan. Maxaabiistaasu muddada ay xirnaayeen oo ay xabsiga ku xirnaayeen waxaa la ilaalinaya badqabkooda, caafimaadkooda, amnigooda iyo noloshooda, sida ay diinta Islaamku qabto in maxaabiista la daryeelo. Maxaabiistaasi Muddada ay socdeen waxaa ku socday baaritaano kala duwan, baaritaanadaasoo ah kuwo inta badan laga guulgaaray, kuwo kaleetana lagu daba jiro.
Waayahay, maxaabiistan waxay ahaayeen maxaabiistii ugu badnaa oo ajaaniib oo keliya oo ay Puntland soo bandhigto, ayna ku soo bandhigto deegaanada Puntland, iyadoo sheegtay inay yihiin rag iyaga oo dagaalamaya Daacishna ka tirsanaa, rag ajaaniibna ay yihiin ay soo qabatay. Waa tiradii ugu badneed oo hadda la ogyahay, boqolaalay kor u dhaafiyey. Puntland guulo waaweyn ayay ka sheegatay, raggaasna waa rag dagaal lagu soo qabtay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamidan kun dana siiyo nabadgeliyo.